Muuse Biixiyow haldoor harkaga lagu hirtaa, waxaad noo tahay hoggaan halbowlaha nagaga yaala. Muuse Biixiyow haldoor harkaga lagu hirtaa, waxaad noo tahay hoggaan halbowlaha nagaga yaala. Halyaygan ku diirsanno hankaagu halkuu ahaa, xaqiiq maantaba hesho wadigan hogaamiye. Halyaygan ku diirsanno hankaagu halkuu ahaa, xaqiiq maantaba hesho wadigan hogaamiye. Waxaannu heelanahay mujaahidu hamuun qabnaa inaad dalka hanatood habsami lagu.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله الذي أنزل على عبده كتابا أعجز الأولين والآخرين بلاغ المبينة سيدنا محمد وأصحابه المكرمين، والحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلونا وإليه المصير. بسم الله. أما بعد، magacaygu waa Luqmaan Cabdiraxmaan Caydiid, waxaana ahay guddoomiyaha ururka Wadajir oo ka mid ahaa urur bulsheedyadii ka qayb qaatay kaambeynkii xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 26-ka Juun. Waxaan maanta halkan hambalyo uu ka dirayaa marka hore dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan. Sidoo kale waxaan u dirayaa hambalyo kashiya laaba komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo suuro geliyey inay qabtaan iyo inay soo saaraan natiijadii doorashada. Sidoo kale waxaan hambalyo iyagana u dirayaa aan lasoo koobi karin dhammaan xisbiyaga mucaaridka iyo taageerayaashooda oo iyaguna aqbalay kuna qancay natiijadii ka soo baxday doorashadii Somaliland. Intaa kadib iyagana waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Somaliland ee wakhtigiisu dhammaaday, Axmed Silaanyo, iyo marwadiisa. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Sidoo kale waxaan hambalyo iyagana u dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee codkooga u hibeeyey kuna caddeeyey doonistooda ay u codeeyeen xisbiga Kulmiye. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka Wadajir, waxaan hambalyo iyaga mar labaad iyo mar saddexaadba u dirayaa marwooyinka cusub ee qaranka Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo noo Sahre Ismaaciil Aadana, kana socda ururka Wadajir ee xaafadda Daruuraha magaalada Hargeysa, waxaan hambalyo u dirayaa shacbiga Somaliland meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan si gaara oo hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwooyinkooda. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka laydiin dhiibtay Ilaahay idinku garab galo. Waxaan idinkana idinka sugaynaa insha Allah cadaalad iyo sinaan iyo horumar iyo maxay toole Ilaahay oo aan idinka baryayno Ilaahay gacantiina ku sugo ictiraafkii Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آله محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. Dhammaantood horta marka ugu horeysa anigu waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland ee ay guusha usoo hoyatay. Ma anigu waxaan anigoo ah magacayga waxa weeyaan Guddoon Axmed Xasan oo ka tirsan garabka haweenka ee ururka Wadajir ee xaafadda Daruuraha. Dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland yar iyo weyn. Waxaanan leeyahay Somaliland ayaa guulaysatay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guushaas tii inoo hana qaaday inuu Ilaahay ka dhigo. Amaa bacdi, waxaan aan iyaga laftooda aan hambalyaynayaa Labadii nin ee la tartamayay Muuse Biixi ee iyaga laftooda muwaadiniinta ahaa ee noo tudhay, haddii aanay iyagu tanaasulin, guulimay jirteen. Waxaana lagu fadhiyaa wanaagga labadaa nin leeyihiin. Insha Allah bidmillaahi kariim, Cabdiraxmaan iyo Faysal waxaan leeyahay, insha Allah haweenka Somaliland way idiin sara kacayaan sidii adigu noogu tudheenoo madaxweynayaasha mustaqbalkee soo socda ayaad insha Allah ku guulaysan doontaan. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xaaskiisa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, sharaf ayaad kaga tagtay, Ilaahayna waxaan kuu baryaynaa adduunyadana caafimaad, aakhirana jannada. Marka saddexaad waxaan salaamayaa ururka la yidhaah Kulmiye, madaxdiisa, haweenkiisa, taageerayaashiisa, dhammaantiin waxaan idiin jecelahay sida aan jidhkayga qayb ka mida u jecelahay. Marka saddexaad waxaan salaamayaa mujaahidka weyn Muuse Biixi Cabdi, xaasaskiisa iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo madaxda kale ee qaranka ee ururka xusbiga laydhaa Kulmiye. Amaa bacdi, intaa dabadeed anigu waxaan u tirinayaa tix gabaya oo aan ugu soo talagalay wakhtigii ololaha iyo wakhtigii guushaba. Hawada ayaan u marinayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay kii lama jeerto ee lama hadiya Allaha kaa dhigo. War anigoo iska daayay oo gabay diwaanu xidhay, markii arrinkaaga la i sheegay aragsamow, hirbaa igu soo kacoo laabtanay hanqadhi, afkay hudhudhaaya hadal buu i leeyay, maxaan hagradaa halkay maanta taagan tahay? War fariin culus baan sidaayoon fidinaya, haddanan Facebooka iyo Feebar kuugu qorin, asanan muuqbaahiyi iyo miidhiyaha u dirin, Kulmiyaa iga beenahoon kaalintiisii gabay. Wargeesi ow geesihii low garowsha badan, geesibaa farxad laga fishaayee fariidkiyo Muusahanadow ninkaan cadow ku soo dhacayno, warcadkaaga meel la sii dhigay carceerkiyo, adigaanu Farmaajo filimkaaga soo gelay, adigaan Soomaali weyn lagugu soo siray, adigaa goobjoog ahaa goobihii dagaal, adigaa garanaya gayigeenna waxa ku dhacay, xabaal wadareedda adigaan ka weecanayn. War ku soo durug rooga dooga adow qalmi, mujaahidkan muuqda iyo Muuse waxa tidhaa, war dalkaa ku sugaaya dadku way ku doonayaan, arlada dihinkaalayoo dahabka soo samee, dayarteenna tahriibtay dawadoodii kaalay doon. War taariikhda qoraysa qof waliba wixii uu taray ee United Nationka iyo Yurub lagaaga yeedh oo ku guulayso aqoonsigana goolka keen. War maalintay dhabaqday ee kala dhaqaaqu dhacay, nabadu geed fuushay ee aan garowsha jirin, geeri iyo nolol raggii kala guddoonsado, gaaska koobaad raggii galab caraabiyo, xunkii xunku dhalay raggii naga xoreeyayo. War ku soo durug rooga dooga adow qalmi, xilligii waayuhu xidhaayee la kala xadiday. Waar markii sheekhaba la diideen la sheegan jirin, kuwiina xoreeyey xaawalay haddaanu nahay, shidaba kama raacaysee wow shidhaynayna, shanfarood iyo calaacal baa loogu shubi codkana. War ku soo durug rooga dooga adow qalmi. War Muuse beeldaajiyow baariyow boqol nindhaankiyow, bulshadii Somaliland way bannaan baxeen, looma kala hadhine hawshii waxaa uu kacay culimadiin iyo Musow caaqil iyo haween, saamigii dhallinyaradu dhinacoodii bay sidaan. War waxaa loo guclaynayaa guusha Muuse Hanad, igaarsiiyaa la leeyahay go'aan caddaa. War haddaan kuu sheego shalay galab warkiiyan helay, saxil baa koobka qaaday, Salal baa ka sii darayd, adigaa sodaawdal Muusow sacab lagaaga tumay, adigaa Togwajaale taarkaagu laba dhacaa, hilwayntii Gabilay aday hoo ku leeyihiin, codkooday ku hureen hoo ku leeyihiin, Maroodi Jeexeeyadaa lagaga yahay mabsuud, Tog Dheer taageero weyn baad ku haysataa, saamigii Hawdsalaan bay la taagan yihiin, way ku sugayaan sadkaagiina way hayaan. War musoo wabtiyaaladaa kuma iloobayaan, hiilka iyo hoo hareertay la taagan yihiin, waan hubaayo halkoodaan la soo maray. Maalintii reer abtiga waxa ku aaray aabbaha, war wuxuu guursaday hablaha gurtidu ay dhalin, waa gob dhaqankeedo gabdhahay dhibaadiyaan, xeedhyihii hooyadaa way gigiman yihiin. War dhalasho Daawud dhexday kuu xidheen hablu, ragga aad ku dhaadataan dhinacna kaa tagayn.
Warwago ninkaan abti haysanba iyaadu qaban taqaan, abtiga lagu fanayo ehel wanaagsanu. War xalay guuxaale gudguduhu markuu ka daay gayigoo nabada, guurtidu waxay lahayd Musaa dal wanaajiyo aanu dooranay, Daadmadheedh oo dhan adigay ku doonayaan. War Saraar Godan iyo Nugaal lagama seexan xalay, shacabka reer Soola codka way ku siinayaan. Garadag iyo Ceelafweyn waxay galeen go'aan, Musow Bancaddana badheedhuu la taagan yahay, oo sadii Ceeri Gaabo salowgaagii baa ka baxaye, ku soo durug rooga dooga adawqal. War waxay dal wanaajiyow doonayaan bulshadu, Muuse Hanadoo waxay doonayaan bulshadu inaad daadihiso oo samaha daafurtaa. Muuse Hanadoo waxay doonaysaa bulshadu basiinka inaad qodoo beerahana fashaa. Muuse Hanadoo waxay doonaysaa bulshadu qabiil in la dhaafo, qarankuna shaqada u galo. Muuse Hanadoo waxay doonaysaa bulshadu in diintu shaqayso, cadligana la daafuraa. Muuse Hanadoo waxay doonaysaa bulshadu wariduu sixir bararku dhaco oo sinaan la helo. Muuse Hanadoo waxay doonaysaa bulshadu inaad guulaysato lagugu garab galaa. War dabkiiyan kulaalayee dhaxanta duuliyow, haddii dalmaseeyo roobow lagugu degsaday, war haddii lagu doortay shacabkuna ku doonayaan horumar muuqdaa, halyeeyow la doonaya oo waxqabad muuqdaa, wanaagow la doonaya. War waxay dal wanaajiyow doonayaan bulshadu inaan lagu doorto oo lagugu dacaldhabaa. War maalintii baratankee la iska helo bannaanka, faraskaagu ha badiyo, bulshaduna ha daawadaan. War badheedhaha dowladnimo lagugu sii bannaan, saciidadii Nebi Saleebaan Ilaah kusaan oo jundigu kula wada shaqeeyay jinkiyo insiga. War anigoo dhaartaadii joogaan dhakoolku hee. War xalay gelinkii dhixiyo goorihii ducada dushaada nuur ka baxay, Muuse Deeqsiyow, rucub baa ku hadhaysay oo ku ahayd hadhweyn, hogol baa kugu hortay hanqadhiyo dabay lahayn, hambalyaa la isku diraya iyo hadalla caafimaad, carshigaa laga soo ammaanayay madaxweynihii cadliya. Warkii ku doortiyo midkii diidayay qadacay, labada madaxweyne sima maamulkooda noqo, oo sidii Sayid Cali Musow cadagu kaa cabsow, oo sidii Cumar bin Khadaab caadil diinla noqo, oo Abiibakar Sadiiq sidiisii amiiralmu'miniinka noqo, oo sidii Cute iyo Cismaan caarufiinta noqo, oo sidii Khaalid Abuwaliid khabiir dagaala noqo. War hirbaa kaa soo sokeeyiyo hiraaba weyn, haweenka Somaliland way ku doonayaan. War halkeen kuu soo maraa, Muuse Biixiyow, hambalyaan kuu sidaaya iyo hadalla caafimaad. War haddaad guulaysato guulahay qadaray, hablaha ha iloobin dartaabay u howlgaleen, himiladaadana intaad gaadhahooda mudo. War hankaaga ku dharag, nasiibkaagu kuu hagaag, tacabku kuu xaasil, rabbigaygu kuu tusmee, muslinku kuu yeedho, gaaladu ku aaminaan. War United Nationkiyo Yurub lagaaga yeedh oo ku guulayso, aqoonsigana goolka keen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Canab Aadan Jaamaca, waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaheennii hore ee wakhtigu ka dhammaaday, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa Aamina Waris. Dhammaan waan hambalyaynayaa. Waxaan kale aan hambalyaynayaa labada xusbi ee macaaridka ee sida wanaagsan u qaabilay ee u tanaasulay ayaan iyagana hambalyaynayaa. Waxaan kale oo aan hambalyaynayaa madaxweynaha iyaga cusub, Muuse Biixi Cabdi, ayaan hambalyo qiimale aan u dirayaa. Ilaahayna waxaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici waxaanan ku hambalyaynayaa Ilaahay inuu xilka culus uu qaaday Ilaahay u fududeeyo.
Raxiim. Waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa shacbi weynaha Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaan si wanaagsan u hambalyaynayaa madaxweynihii hore Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oon leeyahay Allaha ku caafimaad sareecana iyo cimri dheer dhahaya ku siiyo. Marwadiisana waan salaamayaa.
Waxaan kaloon salaamayaa oon salaam iyo bogaadin u dirayaa labada xusbi qaran ee si fiican uga howlgalay doorashooyinkii iyo komishanka oo si fiican u kala waday hawsha, iyagana hambalyaan leeyahay. Waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, oon leeyahay Allah idinku guuleeyo, Ilaahay kuwii dalkooga iyo diintooda anfacaha Ilaahay idinka dhigo, kuwa ummadda Somaliland isku soo dhaweeya Ilaahay idinka dhigo. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu Ilaahay xilka idiin fududeeyo.
Muuse Biixiyow hal door harkaga lagu hirtaa, waxaad noo tahay hoggaan halbowlaha nagaga yaala. Muuse Biixiyow hal door harkaga lagu hirtaa, waxaad noo tahay.